Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye shirkiisa toddobaad iyo xubnaha ka soo qayb gala dhammaantoodba. Waxaan hambalyeynayaa kuwa mar labaad la doortay iyo kuwa hadda loo doortay xilka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa. Saddex qodob ayaan hawshooda gelaynaa maanta si ay u kala horeeyaan. Marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga, kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha xisbiga golaha dhexe hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaynu ansixi doonaa marka intaa la doorto ku xiga guddigii fulinta. Saddexdaa howlood baynu maanta geli doonaa haddii la yidhahdo siday u kala horeeyaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga oo ahaay xubo jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xil saaray, sharcigu u xil saaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeediyay xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda mudane Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim xagga waa yimaad. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogayaha guud ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii oo gale gacantaa taagto. Xogayaha guud ee xisbiga 5ta sane soo socda, inta ogole gacantaa taagto. Waayahay, unanimous ku qaadnay, hambalyada.
Waxa iyaduna aynu ansixin doonaa maanta, waan soo jeedin doonaa shir guddoonka golaha dhexe oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waa jireen dad badan oo u sharaxnaa iyo qaar in badan soo kaambeyngelinayaba, laakiin sida Kulmiye inta badan oo caadada markii la iswaraystay, la isku noqnoqday, waxaa la isku qanciyey saddexda magac ee sheegi doono oo horena u soo hayay xilkaa. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, halkan uga mahadnaqo Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo in badan kaambeynka ku soo jiray, hawshaana soo geliyay juhdi badan, hase yeeshee aan ka codsaday inuu arrintaa maanta u daayo guddoomiyaha hadda xilka hayo, iga aqbalayna waanu mahadnaqay. Marka waxaynu soo jeedinaynaa, waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyihiin halka yimaadaan shir guddoonkii hore. Waxay la tahay wajiyaal idinku cusub ma aha. Maxamed Jaaq Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali waa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Runtii arrintaa markaan ka tashanay dadka odayaasha xisbiga ugu waaweyn, asaasayaal, hoggaan, guddi fulood, waxaan isla eegnay had iyo jeer Somaliland waxaa la lumiyaa waaye aragnimada. Xafiiska hadday ciidi muddo haysta, waaye arag badan bay ku noqotaa. Kambayn baa yimaadaa, si kalena wuxuu qiyaasnaa, waxaa la lumiyaa kul walba waaye arag meel yaallay. Marka xil kastaba ha ahaato oo la doorasho gala meel kastaba, waxaa wanaagsan in aan mar qura la faaruqinin meeshaa ee dadkiisii joogay wax waaye arag ay sii joogaan. Nasiib wanaag dadkii u tartamaya waanay ku qanceen, waana naga yeelo, waanay ku mahadsan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socdayna gacan taagan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantihi. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha xisbiga 5ta sane soo socda Mustafa Waxmed oo in badan soo jooga golaha dhexe mar walba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu hambalyeelaynaa, waad fadhiisan kartaa.
Isku.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado.
Waxaan soo jeedinayaa oo sharcigu ina farayaa oo shirweyne ina igmaday guddidii fulinta qaybteedii dhinayd wixii la doortay mooyaane in golaha dhexe ansixiyo oo aan soo jeediyo siduu farayo sharciga xisbiga. Waxaan soo jeedinaya markaa guddidii dhexe, guddidii fulinta intii hore au doorateen waa hoggaanka, iyagu waa dhanyihi. Inta kale sida sharcigu imka dhigayo, berigii hore waxaa ku jiray secretaries, xoghayaal baa lagu qori jiray ama garabo, laakiin sharcigu imika waxa weeye guddi fulmeed baa la samaynaya. Kolba intii xisbigu wadun ka boodo oo 25 ayuuna faraya. Marka waxaan soo jeedinayaa kow, madaxweyne ku-xigeenkii hadda xilka haya uu ka baxay doorashadii guddida fulinta ee hoggaanka, laakiin waxaan ka bilaabay inuu isagu ka mid noqdo guddida fulinta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici. Ibraahim Amin Seed, Ibraahim Axmed Raabi, Axmed Ibraahim Madar, Maxamuud Axmed Obsiye, Cabdinajax Siyaad Ow Cabdi, Yuusuf Cismaan Faarax Jaaniyar, Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha baarlamaanka, Cali Maxamed Cali, Farxaan Aadan Haybe, Maxamed Cabdi Carabeyta, Muuse Ibraahim Yuusuf, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Axmed Nuur Faahiye, Saleebaan Warsame Guuleed, Nuux Maxamed Xuseen, Cabdikariim Axmed Maxamed, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, Ismahaan Jaamac Tiriig, Cismaan Xasan Mire, Samsam Cabdi Aadan, Cabdilcasiis Maxamed Samaale, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Aniise Nuur Cigaal, Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde. 25kuwii iyo intii hoggaankoo lagu daray waa 31 isku darkooda. Waxaan codsanayaa in goluhu ii ansixiyo, inoo ansixiyo, xisbigana u ansixiyo oo shaqeeyaan guddida aan soo jeediyey ee 25kii ayaan gacantaa ka codsanaya in la codsixiyo. Waa mahadsantihiin, iyagana hambalyo. Inta joogta guddida fulintu waxaan jecelahay inay halkan timaado si ay dadku u arkaan, halkan ay soo taagaan dadkay hoggaaminayaan. Guddidii aan yeeriyey inta ka midka ee fadhida halkana timaado. Xubnaha golaha dhaca waxaan filaya inay ducanana raaciyaan guddida fulinta inta maqlinta joogta shanta sano joogtaa inay xisbiga dhismihiisa iyo dowladda iyo qarankaba hawl weyn u qabtaan oo muuqata oo xisbinimo inaad noogu soo ducaysaan. Innagana dadaal baa ina faran. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa xubnaha qaar aanan ogeysiin inay aqbaleen, kuwii aan ka codsay inay galaanna inay aqbaleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxay la tahay Aniga saddexdii waajibe layga sugaayey saddexaasay saaka ahaayeen. Waxaynu ansixinay xogayihii guud, waxaynu doornay shirguddoonkii 5ta sane ee golaha dhexe, waxaa la ansixiyey guddidii fulinta. Saddexdaa qodob baa inoogu yaalay. Waxayla tahay wixii ku xigayaa waa wixii dardaaran iyo hadal ama la isfaraayo oo shirguddoonka aanu doonaya dadka ay siin doonaan. Maanta xisbiga waxaa jooga baarlamaanka guddoonkiisii, waxaa joogaa dowladda xukuumadda xooggeedii, hablihii oo labadii shir intii ay joogeen oo dhan aan iyagu jaaniska helin. Anugu kelmadooda mise dardaaranka oo dhan shirguddoonka intaan ka codsanayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihi.